Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahy isaguna oo qof dumara markana gabadhani waxay leedahay waxaan xirtaa xijaabka isusiidayska ah, hoostana sarwaal iyo waxay ugu dharka hoose inay ka xirato ayay sheegtay oo jirkeeda ku dheggan. Kadib ninkeedii ayaa wuxuu ku yidhi bay tiri arrintaa inayna habboonayn ama ayna bannaanayn. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? San marar badan meel munaasabo badan ka nidhi, xijaabku waa intii la rabay inuu asturo, midab iyo muuqaal iyo qaabtolmeed gaara ma laha. Asturkii sharcigaa wixii yeesho dhan waa xijaab. Waxa la xukumayana waa dharkan daahirka ee muuqda wey. Inta kale dharka hoose inuu khafiif yahay iyo inuu ku dheggan yahay iyo inuu qaarkii gaaban yahay midna waxba uma dhimayso. Haddii dharkan bannaanka korka soo jiraaye aanu ku dheganayn, khafiif waxa ka shisheeya muuqdana ahayn, intii in la astura loo baahnaana uu asturaaye, dii waxaa ka dambeeya lamaba arko, wax sababa uu xaaraan iyo dembi ku noqdaay ma jirto. Haddii aan sababa ka baxsan uusan u noqonin, ka labis ahaan dembi iyo xaaraan midna ma aha, wax dhibaatana ma laha.